Garaadada Dhulbahante oo ka cararay Laascaanood iskuna wareystay Garowe. Ciidamada Somaliland oo ku hareeraysan furumaha hubanta SSC. Dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo aagga xerada Gooja Cadde. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo wacad ku maray in ay gacanta ku dhigayaan guud ahaanba gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamij wareedkeenna. Hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keenna Qubanaha Wararka si ay kuu soo gaaraan mar walba xogaha iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij wareedkeenna guud ahaanba waxaan kaga hadli doonaa garaadada Dhulbahante oo isaga cararay saacadihii lasoo dhaafay Laascaanood iskuna wareystay magaalada Garowe. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay u soo dhaqaaqeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyada oo sidoo kale ciidamada SSC iyaguna ay u diyaar garoobeen dagaalkii ugu cuslaa abid oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo aagga xerada Gooja Cadde. Xogihii ugu dambeeyey iyo wararka hadda naga soo gaaraya gudaha magaalada Laascaanoodna waxa ay sheegayaan in militariga maamulka Somaliland ay wacad ku mareen in ay gacanta ku dhigayaan guud ahaanba gobolka Sool. Xaalado iyo sidoo kale xiisado aad u xoogan ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay haatan bilaabeen in ay markaasi sameeyaan dhoolatusyo militari. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay inay ka soo baxeen gudaha xerada Gooja Cadde. 65 tikniko oo ay leeyihiin militariga maamulka Somaliland ayaa goordhow waxa ay ka soo dhaqaaqeen xerada Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee militariga maamulka Somaliland, waxaana ay u soo jihaysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xaalado kacsanaan ah ayay gashay magaalada Laascaanood tan iyo markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, iyadoona sidoo kale ciidamada Somaliland ay haatan ku soo dhowaadeen magaalada Laascaanood. Diyaarado joogga hoose ku socda ayaa sidoo kale xalay ilaa iyo saakayto waxa ay ku gaaf wareegayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa oo qalqal weyn ku abuurtay bulshada ku nool gobolka Sool, kuwa oo haatan u diyaar garoobaya dhankooda dagaal culus oo ay la galaan militariga maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayaa sidoo kale soo gaaray SSC, kuwa oo ka soo dhaqaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo soo gaaray ciidamadaasi. Waxaa hogaaminaya ciidamadaasi sida la sheegay oo xoguhu ay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku eedeynayeen maamulka Somaliland inuu si toos ah dagaalkan ugu lug leeyahay, inkastoo marar badan uu markaasi beeniyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha militariga oo uu qayb ka yahay wiilkiisa Jenaraal Axmed Muuse Biixi, kaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa xerada Gooja Cadde. Waxa ay ka wada hadleen sida xoguhu ay sheegayaan sidii loo bilaabi lahaa dagaalkan iyo sidii xilligan ay ugu suurto gali lahayd maamulka Somaliland oo dhowr jeer ku fashilmay in ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolka Sool. Dhowaan mar uu shacabka reer Hargeysa la hadlayay madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin in gobolka Sool uu ka go'o maamulka Somaliland, taana aysan aqbali doonin ka maamul ahaan, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Beesha Dhulbahante ayaa haatan la sheegayaa in guud ahaanba ay isaga carareen magaalada Laascaanood. Garaadada 33da ayaa la xaqiijiyey in ay gaareen magaalada Garowe, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen maamulka Puntland. Somaliland ayaa haatan qorsheynaysa in duulaan ay ku qaado gudaha magaalada Laascaanood, maadaama haatan Somaliland uu ku daba dheeraaday.
Dagaalkan oo 3 bilood toosa haatan fooda geliyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa khadka telefoonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu weydiistay ciidan iyo sidoo kale hub fara badan in uu soo gaarsiiyo, maadaama haatan la sheegayo in ciidamo aad u fara badan oo gurmad ah ay heleen ciidamada SSC. Hase yeeshee, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka gaabsaday dalabkan cusub, maadaama uu horay ugu fashilmay Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii ciidamo ka tirsan dowladdiisa lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Taana waxa ay ku noqonaysaa mar kale fashil iyo sidoo kale wax aan xilligan la aqbali karin, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si aada qorshahaasi uga carooday, waxaana uu haatan markaasi sameynayaa qorshe uu markaasi ciidan beeleed uga qoranayo gobollada ay ka kooban tahay maamulka Somaliland. Ciidamo aad u fara badan oo gaaraya ku dhowaad 1500 oo dadka deegaanka ah ayaa la xaqiijiyey in la qoray saacadihii lasoo dhaafay, kuwa oo laga qaybgelin doono duulaankan cusub oo Somaliland ay haatan ku qabsanayso gobolka Sool guud ahaanba. Militariga maamulka Somaliland ayaa la sheegay in ay horkici doonaan ciidamadaasi dadka deegaanka ah oo haatan la diyaariyey. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo u badan dhalinyaro, isla markaana laga soo kala qaaday gobollo kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana haatan loo diyaariyey inay ka qayb qaataan duulaankan cusub. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqata xilligan mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale mararka qaarna la maqlayo rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isku weedaarsanayaan dagaalka cusub ee haatan markaasi ee laga iclaamiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaalada haatan waxaa ku sugan ciidamo kale oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo markaasi ka tirsan beesha Dhulbahante. Halkaas waxa uu ku diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya duulaankan cusub. Cabdimadoobe ayaa ah sargaal ay si weyn uga baqaan militariga maamulka Somaliland, waana sargaalkii 45 daqiiqo gudahood ku qabsaday xerada guudwalayaasha, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland, gaar ahaan guuto uu hogaaminayey Mahad Cambaashe oo haatan la xaqiijiyey in uu ku sugan yahay gudaha xerada Gooja Cadde. Gooja Cadde iyo sidoo kale duleedka magaalada waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda, waxaana suurtagal ah in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu isku dhici karaan, iyada oo sidoo kale haatan laga digayo dagaal mar kale dhiig uu ku daato oo ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaana saaxiibayaal, wanaga intaa barnaamij wareedkeenni aad kala socoteen qubanaha wararka. Alla sii sheergaraya saaxiibayaal xogahan xasaasiga ah.